Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si rasmi ah u soo saaray jadwalka doorashada dalka ka dhacaysa dhowaan, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga lagu caddeeyey xilliga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka guddiga ay soo saareen ayaana sidan u qornaa: si waafaqsan mas-uuliyadda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ka saaran hirgelinta doorashooyinka degdega ah in wakhtigooda ay ku dhacaan iyaga oo xor iyo xalaal ah, baahida loo qabo in la bilaabo geedi u socodka doorashooyinka iyada oo laga hortegayo dib u dhac ku yimaado doorashooyinka, waxa ay shaaciyeen guddiga jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka iyadoo la raacayo shaxda doorashada 29-kii Juun, habraacyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Maarso lagu heshiiyey oo ay si wada jir ah u saxiixeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilliga soo gudbinta liiska musharaxiinta ka mid noqonaya aqalka sare ayaa noqon doonaa 17-ka ilaa iyo 23-ka bishan aanu ku guda jirno ee Julaay. Sidoo kale qabashada doorashada aqalka sare ayaa dhacaysa 25-ka ilaa iyo 28-ka bishan aanu ku guda jirno ee Julaay. Ugu dambeyn, natiijada rasmiga ah ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu dhawaaqi doonaa 1-da bisha Agosto, markaasi oo lasoo gudbin doono natiijada kama dambaysta ah. Dhinaca kale, soo gudbinta codsiga musharaxiinta ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa sidoo kale si rasmi ah u bilaaban doonaa 1-da Sebtembar. Qabashada codbixinta doorashada golaha shacabka ayaa dhici doontaa 12-ka Sebtembar ilaa iyo 2-da Oktoobar, waxaana ugu dambeyntii xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay la dhaarin doonaa 7-da Oktoobar ee sanadkan aanu ku guda jirnay ee 2021-ka. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aysan jiri karin dib u dhac ku yimaado doorashada, waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xilligan ay ka dhursugayaan xilliga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada la filayo in guud ahaan dalka ay ka dhacdo. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay markaas inaad ka bogateen xogta mawduuca aynu ka hadlayno maantay. Haddaba daawadayaashu waxa ay ka aragti dhiibanayaan mawduucaasi waktigaasi aadka iskugu sidkan ee iskugu dhow dhow ee markaasi loogu talagalay in ay ku qabsoonto guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay suurtagal tahay iyo in kaleeto ayaynu markaasi ku eegi doonaa barnaamijka. Xilligan laga bilaabo daawada waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo soo wacaya nambarka shashada kaaga muuqanaya ee barnaamijka aan ugu talagalna dadku inay nagala qayb qaataan. Daawadayaasha ayaan fursadooda siin doonaa si araahdooda ay inoola wadaagaan. Daawadaha ugu horeeya ee qadka taleefonka ku jira ayaan jaaniskiisa siinayaa. Daawade, waxaad kaa codsanaynaa markii aad qadka taleefonka soo geshid in aad iska damaysid halka aad nagala socotid si aynu markaasi si saraxala iskugu maqalno. Haddii kaleeto waxaa dhici doonto inaan si fiican isku maqli weyno. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa mar kale in aad markaasi si aynu si saraxala iskugu maqalno aad iska damaysid haddii TV-ga nagala socoto, haddii aad Facebook nagala socoto. Taleefon numberka shada kaaga muuqda ayaa soo garaaci kartaa si aad barnaamijka qayb uga noqotid. Saaxiibka ugu horreeya qadka taleefonka soo higsanaya, soo dhawow saaxiib, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقعو عبد الله علي نور كان هذا دegmada Hodan.
Cabdullaahi Caliow, soo dhawow. Bal waa la socotay barnaamijka iyo qodobka sidaan jeclahay, bal ra'yigaaga gudagal.
Si wanaagsan, raalligayga haddaan guda galo, waanu aad baan usoo dhaweynaynaa horta in doorasho la jadwaleeyo, laakiin timir lafaa ku jirtaa. Waxaan qabaa aniga xilligaasi kooban oo sidaa isugu dhadhow iyo xaaladda jirta baaxadda ay leedahay inaysan wax isqaban kara ahayn. Marka waxay u baahnaan doontaa doorasho kastaa inay jaanis la siiyo, in aqalkii sare la doorto jaanis bay u baahanaysaa iyo falanqayn iyo mataqaanaa dejin bay u baahanaysaa, in yani mataqaanaa aqalkii hoose la doorto la kala sikiyo, sidoo kale in madaxweynihii la doorto oo waqti uu helo sidoo kale. Marka waxaan qabaa waxaan la isku tashiilayo oo dusha iska saaran iyo waqtigaa inaysan waxba ku qabsoomi karin. Dadka jadwalgareeyana miisaanka ay leedahay ma aanay fiirin aan qabaa aniga. Miisaanka ay leedahay xaaladda lagu guda jiraa ma aysan fiirin, iyo baashaan maalinba meel ka qumbuxanayso, maalinba mataqaanaa qola sanka taagayso, maalinba mataqaanaa docda jug laga siinayo.
Inaysan ku xisaabtamin ama malaynaya taraajo toosan oo isla og oo ma taqaannaa aan leeleexad lahayn. Haddii sidaa loo wajahayo waa lagu qaban karaa, laakiin waxaan ognahay inay isqaqabsi aysan hurayn, waayo meeshay ugu dhib bandeed ay maraysaa, beel kastaa dhexdeeda iska qabsanaysaa xilligaan oo kale. Xildhibaan kasta oo la dooran taga waa la isku qabsanayaa.
Cabdulaahi, waxaan hore u soo joognay doorashadii tan ka horeysay ee markii dalka uu maamulayay Madaxweyne Xasan Sheekh, ergada wax dooranaysa waxa ay ahayd 51 qof, waktigay qaadataan ogeyn. Baarlamaanku waa isku nambarkii, laakiin ergadu waa ka yareed. Hadda ergada wax dooranaysa waa 101 qof. Waxay u baahan tahay laba dowlad degaan walba waxay ka dhacaysaa laba meelood sidaan jeclahay. Dadku waa ka badan yihiin sidii, waxay u baahan yihiin daabulaad iyo wakti. Maarata doorashada doorashooyinkii hore waa ka xasaasisantahay, waa ka adag tahay. Sidee marka ku suurtageli kartaa arrimahaas?
Ma ku hirgeli karayso, absolutely, absolutely ma ku hirgeli karayso. Waxay u baahanaysaa 7 bilood, 8 bilood ay u baahanaysaa doorashadaasi, haddaanayba ka badanin aysan sanad gaarin. Kelmaddaana waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Ma ku qabsoomi karayso xilliga la sheegay 3 bilood, intaasoo mashaakila ma laga gudbi karaayo. Marka aniga fekerkaasaan qabaa.
Meelaha qaar waxaa la iclaamiyey 2 ilaa iyo 7 5 beri gudahood inay ku qabsoonto.
Fere ninka sidaasi go'aaminaya, walaalow, waa ninaan xaaladda miisaamin, yani dhaqanka Soomaalida iyo ma taqaannaa dabeecadaha qabaa'ilada dhexdooda ka jirana aan fahamsanayn. Marka in asagoo kursi iska fadhiyo wax iska qorana way fududahay, laakiin wixii sidii lagu ansixiyo ama wixii lagu jadwalgaray ama wixii lagu dejiyo ayaa adkaa, ayaa adag.
Waaya, marka Cabdullaahi, markii jadwalkan iyo waxaan la eegayo ee xagga maaragtay qabaa'ilka, maxay tahay saameynta ay ku leedahay?
Maxaa iigu celi kelmadda?
Doorashada saameynta oo qabaa'ilka uu ku leeyahay maxay tahay?
Qabaa'ilku wuxuu ku leeyahay qabaa'ilka laftirkooda is ogolayn. Qabaa'il kastaa 100 firqu u kala baxaa, jilib jilib u kala baxaa. Halkii xildhibaan oo la soo saaro waxaa isku qabsanaya jilibyada isku qabsanayo. Waxay u baahan tahay waqti inay hesho. Hal xildhibaan iyo 100 qof oo dooranayso iyo kow oo dooranayso, waxaad dareemi kartaa miisaanka iyo dhibka ay yeelan doontaa halkaas qof keliya. Marka beel kasta haddii saddex xildhibaan ka timaado, maxaad u malayn kartaa ee 100 qof ay soo dooranayso, ee 100-kaa inuu iska qanciyo la rabo, ee jiitanka ay maraysa? Ka warra arrintaa iyo baaxadda ay leedahay. Ma ku qabsoomi karta waktigaasi, waana wakti aan laga fiirsanaan leeyahay aniga.
Waxaan leeyahay aqalka sare Julaay 25-keeda ilaa iyo 28-keeda ayaa la rabaa in lagu qabto, 1da Agostana lagu dhawaaqo natiijada.
Feere walaalow, waxaad isaga jeedaa nin baa wuxuu yidhi aabe sagaar cawl meel marayo ayaan fallaar ku gamay, markaasaan lugta dambe iyo dhegta isku dhejiyey. Markaasuu yidhi isu ekaysiy maandhow, dee isu ekaysiy oo yidhi aabe wuxuu yidhi waa xoganayay, lugta dambe uu dhegta ku xoganayay. Ha hadday macquul to yidhi. Marka aniga macquul ilama ahan, kolley rag baan iyaga dambay doona. Aniga macquul ilama ahan in la isu ekaysiiyay rabtaa barnaamijkaas, in la isu ekaysiiyo oo aabba lugta dambe uu dhegta ku xoganaya laga soo dhigay rabtaa.
Waa mahadsantahay Cabdullahi Cali, waa kuu mahad celinaya saaxiib. Waaya, daawadaha kale qad ku jira ayaan jaaniskiisa siinayaa. Asalaamu calaykum daawade. Waa ka xumahay saaxiibkaas qadkaaga go'ay, waa filayaa inuu dib ugu soo noqon doono qadka. Daawadaha kale ayaan fursaddii siinayaa. Soo dhawow saaxiib.
Anaa gala fiiriya. Anaa
Calaykum salaam, soo dhawow walaal. Walaal, soo dhawow saaxiib haddii aadna maqasho. Waaya, waa ka gudbayaa, qof kale qad ku jira ayaan siinaya fursaddiisa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal soo dhawow.
Halo.
Waana ku maqalnaa.
Halo.
Waan ku maqalnaa walaal.
Halo.
Waaya, waa ka gudbaynaa. Daawadaha kale qad ku jira ayaan fursaddiisa siinayaa. Daawadahaas inuusan dabcan maqal ayaad qiyaasaysaa. Daawadayaasha kale ayaan fursaddeena siinayaa oo naga soo wacaya telefon numberka shada kaga muuqda. Soo dhawow saaxiib. Waa hagaag. Guddiga doorashooyinka jadwal ayay soo saareen, kaas oo lagu qeexayo xilliyada la qaban doono baarlamaanka aqalka hoose iyo waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Haddaba ma tahay taariikhdaasi aadka iskugu sidkan mid dhaxalgal noqon karta in lagu qabto? Ra'yiga dadweynaha ayaan eegeynaa. Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawaa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaca iyo walaal halkaa igala soo hadlayso?
Haa, magacayga Saciid Xaaji waaye, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaq.
Saaxiib, haddii aad la socotay barnaamijka Gudagal, ra'yigaaga muxuu yahay?
Haa, ani kolley fikirkayga inay ku qabsoomaysa ilama ahan waktiga ay hadda qabteen guddiga doorashooyinka heer federaal, macquulna ilama ahan. Waxay u baahanaysaa ugu yaraan aaminsanahay.
Maxaa aad ku salaysay marka, maadaama aad diiday aysan suurtagal kula ahayn inay ku qabsoonto muddadaasi doorashadu?
Waxaan ognahay dee xildhibaanada marka la dooranayo isqabqabsi fara badan baa jiro, isriiriixaa jiro. Waxaa waaye ma weli baarlamaanka kuwa aqalka sare way fududahay, laakiin markii la yidhaahdo aqalka hoose waxaa waaye aad iyo aad bay u adag tahay. Sababtaa waxaa waaye daaliya iska haysto, jifadii is haysato, dhib fara badan baa ka jira. Marka ilama ahan baarlamaanka xilliga ay sheegeen, aqalka sare xataa xilliga ay sheegeen way dhowdahay, ilama ahan labadaba.
Saaxiib, doorashadan ka horreysay 51 qof baa codeynaysay, waa maaragtay waa kala duwaneyd. In hal meel bay doorashadu ka dhacaysay dowlad goboleed walba. Tan waxa ay dheer tahay laba meelood bay ka dhacaysaa dowlad goboleed walba. 101 qof baa codeynaysa, waktigu waa ka kooban yahay. Maxaa laga filan karaa halkaas inay ka dhalato?
Wallaahi waxaa laga filin karaa waktiga ay sheegeen waana ogaan doontaa haddii aan nool nahay inay dib oga dhacdo oo markii ugu yaraato 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay ku darsato, waa arki doontaa haddii aan nool nahay.
Maxaa dan nugu jirtaa laakiin?
Wallaahi kolley annaga dee shacab haddaan nahay dan inooguma jirto. Annaga in la isdoorto waa jeclaan lahayn, laakiin wax gacanta noogu jiraa ma jirin. Waxaan waxaa waaye wax oo khiyaali oo isku sheegaya xulasho waaye, doorasho caadi maaha waxaan.
Waayo, waa mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa. Ninkaas Geda ayuu nagala soo xiriiray. Saaxiibada kale ee taleefonka soo hiigsanaya ayaan fursadooda uga faa'iideynayaa, waqtiguna waa iska xiriiri. Soo dhawow saaxiib.
Asalaamu calaykum, waa Cabdifataax Macali oo jooga Finland, brother. Waa ku salaam.
Waa kaa qaada Cabdifataax, soo dhawow.
Wallaahi walaalkii, aniga waxay ila tahay sideenaba horta annaga ballan iyo ma taqaannaa waqti sideenaba maba lahaan jirinba, waa iska gurguuran jirnay mogta.
Haye.
Marka 25-ka bisha toddobaad macnihii waxaa laga yaabaa inay dhacdo 25-ka bisha sideeda, laakiin marba way dhacaysaa. Sida hadda uu sheegay Cabdulaahi, ninka hadda qadka iga horreeyey, waa macni in la isqabadsiiyo waayo.
Aha.
Macnihii waxaa isqabadsiinaya tartiib socodkeena isqabadsiinaya, sababto waa iska gurguuranaa mogta. Waxaa arki jirtay dhowr jeer oo madaxweynaha uu ballamiyey maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha uu ballamiyey maamul goboleedyada, oo ay soo qaadan jirtay 7 beri, 8 beri, 9 beri, ma fahamte?
Marka
Hadda tan 11 bilood ay maraysaa. Waxay ahayd in lagu kala baxo waa hore, laakiin way dhacaysaa insha Allah. Aan iska gurguurano 25-ka adiga bisha mataqaanaaye Agost ilaa iyo mataqaanaaye waa suurtagal Octoobarta madaxweynaha la dooranaya in macni baarlamaanka lagu guda jiro, laakiin way dhacaysaa mar walbaba. Laakiin hal dignin aan rabay inaan aan shaaciyo walaalkiis haddaa ii ogolaato, hal dignin oo dad aan magacaabayo oo mataqaana mas'uuliyiin aan magacaan sheegayo.
Haye, soo dhawow. Maya, maya, cidna magaceeda ma magacaabi karayno. Caadi, haddii sheekada aad ka hadlaysa waa caadi, laakiin cidna ma magacaabi karno.
Bes marka in adeero macnihii gruub yar oo waxaa jira oo maquustayaal ah oo 15 sano xildhibaano soo ahaa, maadaama hadda ma taqaannaa lagu qabanayo gobolka Banaadir, waqooyi galbeed iyo dadka Banaadiriga hadda toodii waaba laaban tahay oo iyada qayle kama soo yeeraysa insha Allah. Koox yar yar oo niyahow idaacadaha ka qaybqaylisaa jirta oo yar, waqooyiga intiisa badneed waa ay wada socotaa oo 51 nin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Allaha xafdiyo Mahdi Guuleed.
Hay,
Intaan yarta ah ra'iisul wasaaraha yaysan wareerin, habeen walba way wacaan, wuu ka seexan la'yahay. Marka intaas aan ku gudbinay, aadaan ku salaamay brother, khayr Allah ku siiyo.
waa mahadsantahay ustaad, waa ku mahad celinayaa saaxiib. Daawadayaasha kale ay qad ku jira ayaa fursada siinaya. Daawada, suurtagal ma tahay in 25-ka Julay ilaa iyo 28-ka Julay ay ku dhacdo baarlamaanka aqalka sare oo 50 iyo dhowr xubnood ka kooban? Daawadayaasha ayaan jaaniskooda sii siinayaa. Soo dhawo daawade. Waa hagaag, barnaamijka Madasha Shacabka ayaad daawanaysaan daawadayaal. Xarunta TV-ga Shabeelle uu ku leeyahay Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya. Qaybaha farsamada iyo Sami ayaan dib ugu noqonaya.
Waa hagaag saaxiibayaal, waktiga oo naga idlaaday awgiis barnaamijka Madasha Shacabka ayaaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu kaga hadlaynay guddiga doorashooyinka oo soo saaray jadwalka doorashada labada aqal, aqalka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo waa golaha shacabka iyo sidoo kaleeto aqalka sare. Waqt taariikha aada iskugu sidkan ayayna markaasi soo Xuseen baarlama guddiga doorashooyinka inay doorashadaas ku dhacayso. Suurtagelnimadeeda ayaan markaasi eegeynay. Dhowr daawade ayaa barnaamijka waqtigu inoo saamaxay in aynu fursad u siino inay ra'yigooda ka dhiibtaan. Inta uu maaragtay waqtiga uu ka gaari waayena waa ka raali gelinaynaa. Aniga Maxamed Cabdullahi in la socodsiinay, Maxamed Cabdi ayaa farsameynayay. Tan iyo barnaamijkan lacayna intaan kulmi doono, nabadgelyo.